تفت فؤادك الأيام فتا وتنحت جسمك الساعات نحتا، أراك تحب عرسا ذات خذر أبت طلاقها الأكياس بتا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waa mar kale iyo barnaamijkanii sooyaalka asxaabta aynu ugu talagalnay bisha Ramadaan inta ay socoto. Waxaynu soo qaadanay, aynu hore usoo dhaafnay toddoba xalqadood iyo toddoba asxaabi oo kala duwan. Maanta waxaynu bilaabi doonaa asxaabiga sideedaad iyo xalqadeena sideedaad. Waxaynu soo qaadan doonaa asxaabiga la yidhaahdo Cabdilaahi ibnu Umu Maktuum, muadina Rasuulullaahi sala allahu caleyhi wasalam, muadinkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Cabdilaahi ibnu Umu Maktuum waxay ilmaabti ahaayeen Khadiija radia allahu canha, xaaskii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku dhashay magaalada Maka oo uu ku barbaaray, dadkii Qoreysheed ee ku noolaa ee kasoo jeedana uu ka mid ahaa. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waqtigii uu soo baxay, dadkii diintiisa qaatay ee rumeeyey ayuu ka mid ahaa Cabdilaahi ibnu Umu Maktuum. Cabdilaahi magaciisa saxda ahaa waxaa la odhan jiray Cabdilaahi ibnu Qays. Aabihii Qays ayaa la odhan jiray, balse waxaa lagu naaneysi jiray markaa Cabdilaahi ibnu Ummu Maktuum, maadaama indhala-aan uu ku dhashay, waayo isagoo indhala ayay hooyadii dhashay. Waqtiyadan dambe diinta uu fidin doono, Nebi Maxamed aleh salatu wasalaam muadinka uu noqon doono, diintan uu heer fiican ka gaari doonana, indhala-aanta ayuu markaa ku jiray oo indhala-aanta uu ku dhashay. Cabdilaahi wuxuu ka mid ahaa asxaabtii waqtiyadaasi markaa Nabi Maxamed aleh salatu wasalaam uu soo baxay xagga hore kala jaan qaaday, diinta barashadeeda iyo faafinteeda iyo markaa ku dhaqankeedana hore ka bilaabay ayuu ka mid ahaa. Maalin maalmaha ka mid a Nebi Maxamed aleyh salaatu wasalaam isagoo la fadhiya nimankii Qoreysheed kuwii ugu waaweynaa, sida Umaya, Muqiira, Shayba, Cutba, raggaasi oo raggii waaweynaaye Qoreysheed ka mid ahaa ee weliba gaaladii islaamkana aadka ugu adkaa, oo meel mataqaanay markaa diinta isle u sheego ku wacisay diinta usoo galaanoo arrin dacwadeed u fadhiya, ayaa waxaa u yimiday markaa Cabdilaahi ibn Um Maktuum. Cabdilaahi markii uu yimiday wuxuu ku lahaa: "Rasuulkii Allah, ibar wixii Allah ku baray." Nabi Maxamed alai salatu salam markaa uu eegay baa layidhi, deedna markaa uu ka jeestay, isagoo markaa isagu isle nimankan Qureysheed oo kale markaa diinta Ilahi subxana watacaala ugu yeedh, oo diinta maadaama ninkan muslim yahay, kuwan kale markaa waxoogaa aad moodaa inuu diinta wacyigeeda u janjeerinayo, ugu yeedhayay. Cabdilaahi markaa kule: "Ilaahay rasuulkiisa, Ilahi wuxuu ku baray ibar." Iyo Nabi alai salatu salam markaa ka yara jeestay. Ka jeedsadii uu ka jeestay, Ilaahi subxana watacaala uu ku canaantay. Wuxuu kusoo dejiyey 16-ka aayadood ee ugu horeeya suuratu Cabasa, Cabasa watawallaa an jaa'ahu lacmaa, ilaa laga gaarayo aayaddii 16aad. Ilahi subxana watacaala arintaa Cabdilaahi kusoo dejiyey, isagoo markaa ku canaananaya Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qaladkaa u galay iyo ka jeedsadaa ku jeedsaday ninkaasi indhahala ee Cabdilaahi ibnu Umu Maktuum. Nebi Maxamed aleyhi salatu wasalaam waqtigaa wixii ka dambeeyey asxaabigaa aad buu u ixtiraami jiray, aad buu soo dhoweyn jiray, hadalladiisana uu dhegeysan jiray, wax kastuu weydiiyana sida ugu dhaqsiyaha badan buu markaa yanihii uga jawaabi jiray. Wuxuuna odhan jiray ninkii Ilaahi subxana watacaala uu arrintiisa kusoo dejiyey aayada Qur-aana. Cabdilaahi Ilaahi subxaana watacaala dagaalo fara badan buu markaa u sahlayay inuu galo isagoo markaa indhala. Aayadda Qur-aanka ee soo degtay ee Suuratu Nisaa ku jirta, laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina, waqtigii u horeysay ee ay soo degtay, yanihii Ilahi subxana wataala wuxuu ka warramayay inayna sinayn dadka dagaalka galay iyo kuwa dagaalka aan gelina fadhiya, inayna sinayn buu ka warramayay. Cabdilaahi markaa dadkii aan dagaalka waqtigaa gelin buu ka mid ahaa. Marka aayaddu wax yanihii ayna markaa sheegin kuwii cudurdaarka lahaa bayna sheegin, oo waxay u qaybisuun laba qaybood: kuwa dagaalkii galay iyo kuwa aan gelin. Cabdilaahina kuwa wuxuu ka mid ahaa dagaalka aan gelin balse cudurdaar kale. Markuu aayaddaa maqlay buu Ilaahi subxana watacaala beriyey oo yidhi: "Ilaahayow, dee arrintaydu anigu dadka way ka duwantao, cudurdaar baan leeyahay. Arrintayda Ilaahi subxana watacaala inuu aayad kusoo dejiyo ayaan baryaya." Ilaahay subxana watacaala beriyey. Nebi Maxamed ayuu markaa weydiiyey. Nebi Maxamed markii uu weydiiyey, asxaabigii qorayey aayadaha Qur-aanka ama waxyiga ayuu ku yidhi: "Maxaad qortay?"
Markaasuu yidhi, waxaan qoray laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina, yani intaasaan qoray oo intii dambe markaa lasii socoto. Markaasuu Nabi aleyh salatu salaam ku yidhi, waxaad ku dartaa hayru uli darari, yani intaasi uu sheegaysay cidda cudurdaar leh iyadoo way ka reebanta kuma jirto markaa cidda la sheegayo. Intii baa markaa lagu daray. Ilahi subxana watacaala ducadii Cabdilaahi uu aqbalay, aayaddii qur-aankiina sidii bay ku dhamaystirantay in ajarkii markaa ay wada leeyihiin kuwii tegey, kuwa cudurdaar kale, labaduba markaa ay siman yihiin, maadaama cudurdaar iyo markaa yanihii ay arrin ka reebtay. Cabdilaahi waqtiyadaa wixii ka dambeeyey dagaalada si joogtaa ayuu u geli jiray, dagaalo kala duwan oo fara badanna Nabi alei salatu salaam uu la galay. Waxaa iyadna xusid mudan, markii Nabi alei salatu salaam uu dhintay muddo fara badan buu sii noolaa, xataa waqtiyadii wuxuu sii gaadhay Cumar ibn Alkhadaab uu khilaafada haystay oo magaalada xukumayey oo dalkana markaa amiirulmuminiin uu ka ahaa. Cabdilaahi dagaaladu galay waxaa kamid ahaa dagaalkii la odhan jiray yanihii Faris oo ka dhacay meesha la dhahda Qaadisiye iyo inta u dhow. Dagaalkaasi oo la sheego markaa inuu ahaa dagaalkii ugu dambeeyey ee uu ku shahiiday meesha marka la dhahda Qaadisiya. Markii ay gaadheen ayuu markaa dhintay oo lagu dilay. Markastana wuxuu hayay calankuu sidaa u hayay oo marna hoos ugama dhacayn calankaasi markaa laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ay ku qoran tahay. Cabdilaahi ibnu Ummu Maktuum wuxuu ahaa markaa muadinkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed markii uu usoo guuray magaalada Madiina laba muadin buu lahaa, waa Bilaal iyo Cabdilaahi ibnu Ummu Maktuum. Waxaa la dhahdaa markaa mid wuu aqiimi jiray, midna wuu eedaami jiray. Sidoo kale islaaf bay ahaayeenoo mid markuu aqiimo ka kale wuu eedaami jiray, ka markuu eedaamin ka kale aqiimi jiray. Sidoo kale waqtiyada Ramadaanta Cabdilaahi ibnu Umm Maktuum salaada subax buu eedaami jiray. Waqtiyada mataqaana markaa halka Bilaal uu ka eedaami jiray salaada lagu suxuurta, eedaanka lagu suxuurto ayuu Bilaalna eedaami jiray, Cabdilaahina wuxuu eedaami jiray markaa salaada subax. Nebi Maxamed aleyh salaatu wasalaam yanihii dadkuna aad bay ugu kalsoonayeen Cabdilaahi eedaankiisa ayo waxaa la odhan jiray cuntada joojiya markaad maqashaan eedaanka Ibnu Umu Maktuum. Cabdilaahi wuxuu ahaa asxaabi weyn, wuxuu soo wariyey axaadiis fara badan iyo Nabi Maxamed aleyh salaatu wasalaam kasoo wariyey. Qisadiisa kama gayoon karno. Waxaan kusoo koobayaa markaasi intaas ayaan kusoo koobayaa intaaynu xalqad tan lamida ka kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
فت فؤادك الأيام فتا وتنحت جسمك الساعات نحتا، أراك تحب عرسا ذات خذر أبت طلاقها الأكياس بتا.